Maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray, xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kuu lahaa xisbiga iyo Waddani. Sidii loo sheegay, maanta waa maalin aad iyo aad u mudan oo ka mid ah ayaamaha ugu taariikhda wanaagsan leh Somaliland. Mashruuc weyn oo intooda soo socday oo dowladu ay kala dhaxleen ayaynu halkan maanta ka furray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii hawshaa fuliyey ee mas-uuliyiinta ka ahaa. Anugu waxaan jecelahay inaan in yaroo waaqiciya sheego. Maareeyaha wakaaladda biyuhu marka magaciisa la soo qaado waa manajerkii, laakiinse waxaa lagu ammaanayaa howlwadeennadiisa. Haddaanu isagu manage garaynaynin, shaqooyinku inaanay aada u qurux badnayn. Waxaan u qurux badnaadeen. Waxaan si faraanka idinka warramayaa, anigu markan mucaaridkan khaasatan anigu maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray, xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kuu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa, siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu idhi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warniyo, waan kuu bushaaraynayaae, kursigaaga waa laba taabtaane, aad u shaqee." Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay, aan farayaa reer Somaliland, quruxda iyo sharafka iyo calool wanaagsida aynu ku wada fadhino waxaa leh amniga. Amnigaa leh qarankan Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno waxa dib u dhaca keena waa qabyaaladda, qarankani wuxuu noqonayaa qaran tarma, Ilaahayna uu aqbalo, quluubtooda isu wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.